الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacaala baayadda 166 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: id tabara'a aladiina, id wakti halkaa hore ayay ku xidhan tahaye markay cadaabka arki, id wakti tabara'a aladiina itubicuu ay ka bari noqdeen kuwii la raacay ee madaxda ahaa, min aladiina itabacuu kuwii raacay markay ka bari noqdeen, oo waa ra'ow waqalxalqad ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii, oo wataqatacad ay gooday bihim ay canhum xaggooda alasbaabu wixii xidhiidhaahnaa ay ka go'een. Xilligaas haddii ay ogaan lahaayeen nimankaa gaaladaahi inay awood oo dhammi Ilaahay u sugnaatay, Ilaahayna cadaabkiisu daran yahay, may andaadda iyo ciddaa Ilaahay ay la simayaan may yeesheen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu raacay, low anna lanaa kara, alla may noo sugnaataa noqoshaan adduunyadii u noqonnaa, fanatabara'a minhum aan ka beri noqonnaa nimankanaanu raacnaye, kamaa tabara'uu minaa siday annagaba nooga beri noqdeene. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yuriihim allahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum acmaashoodiiyo camalladoodiiyo waxay qabanayeen, xasaraatin iyadoo murugayaal calayhim korkooda ku ah, wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa oo ka bixi min annaari naarta kuwa ka baxayana may ahaanin. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaddaa hore ee aynu soo maraynay, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana allaha shadiidu alcadaab. Aayaddaas ayay ku xidhan tahay oo aynu nidhi walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey ee andaadda iyo waxa Ilaahay ay la simayaan yacnii dulmiga ku sameeyey, id wakti hadday markaa ogaan lahaayeen yarawna alcadaaba cadaabka ay arki, hadday ogaan lahaayeen ana alquwata awoodu lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay jamiican dhammaan, wa ana allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi uu yahay, wa ana allaha shadiidu alcadaabi Ilaahay cadaabkiisu inuu daran yahay ay ogaan lahaayeen, lama ittakhaduu min duunihi andaada. Halkaasaynu waa jawaabtii. Id yarawna alcadaabada ayay haddaba bedel ka tahayoo id tabara'a bedelu ijtimaal bay markaa halkaa ay ka tahay. Qirada kale ee walow taraa iyadu way iska fududahayoo, walow taraa haddaad arki lahayd ayuha saamicu ama iyo ayuha ya Muxammadu, Nebi Maxamedow haddaad arki lahayd aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey haddaad arki lahayd, id yarawna alcadaaba cadaabka markay arkay isha saari, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn ayaad arki lahayd. Ana alquwa liana alquwa, waxaad arrin weyn u arki lahayd awoodda jamiica, ana alquwata lilaahi jamiica, awoodda oo dhan dee Ilaahay ayay u sugnaatay, wa ana allaha Ilaahayna shadiidu alcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay weeye. Markaa xilligaa ay cadaabka arki haddii ay markaas ogaan lahaayeen awoodda oo dham Ilaahay inay u sugnaatay, Ilaahayna shadiidulciqaabi uu yahay, andaaddaa may samayseen. Id wakti markaa halkaasay markaa bedelu ijtimaal ka noqonaysaayo, id wakti tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqdeen. Maadigana waxaa markaas looga cabirayaa dee inay ka beri noqon doonaan baa xaqiiqo ah, saa daraaddeed baa maadi looga cabirayaa iyo inay ka beri noqdeen oo kale. Wasiiqat almaadi liaatin awradu, had iyo gooraalem waxyaala mararka qaarkood ayaa siiqat almaadi lagu keenaa, yacni wax soo socda inuu xaqiiqo yahay uu dhici doono ayaa la hubay. Id tabara'a id yatabara'u, marka ay ka beri noqon doonaan hadday markaas ogaan lahaayeen aladiina kuwii tubicuu la raacay, kuwii madaxda ahaayee la raacay.
Ee ayagu markaa lagu raacay shirkigan iyo gaalnimadan iyo andaadan la samaysay, kuwii lagu raacay ee madaxdooda ahaa shirkiga iyo sharka ku hoggaaminayey, Ibliisu ugu horeeyo, kuwii markaa ducaati lkufri wadalaal ahaa, dhammaantood marka ay ka beri noqonayaan min aladiina kuwii itabacuu raacay ee ayagu markaa daba socodka yeeska dabagalayaasha ahaa, kuwaa markaa ay maalintay ka beri noqonayaan, hadday ogaan lahaayeen dee waxa weeye andaaddaa may samayseen. Oo dee ilaa shaydaanka ayaa ugu horreeya oo markaa ka beri noqonaya, oo maana bimusrikikum antum bimusrikhiya inii kafartu bima ashartuuni min qabl, isaga ayaa markaa dee odhanaya anigu idinmaan qasbina, waan idin yadho, way iska kay raacdeenuun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ayado badan baa Ilaahay inoogu sheegay kuwa la caabudayo inay maalinta qiyaamaha ee la dabagalay marka ay ka beri noqon doonaan. Id waqti hadday markaas ogaan lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay beri noqdeen, ay macnaa ka beri noqon doonaan, utubicuu la raacay, min aladiina tabacuu kuwii raacay ayaga dabagalayaasha u ahaayay lumiyeen, wa ra'ow ay arkeen markaa alcadaaba, ama waqad ra'ow xaal ay arkeen alcadaaba cadaabkii labada qoloba ay arkeen, ama kuwan dee markaas hadda wax raacay markaa ay cadaabkii arkeen, oo wataqatacad ay gooday bihim, yacnii daraaddood iyo sababtooda, ama bihim ay canhum ay ka goday alasbaabu, wax alliyaaliyo wixii markaas xidhiidhinayey ee calaaqaadkii iyo silooyinkii iyo xidhiidhkii adduunyada ka dhaxeeyey oo dhammi ay u kala go'een, leanna waxaan Ilaahay markaa dee kayrkii markaa lagu xidhiidhay ayay ahayd. Markaa hadday markaa arki lahaayeen dee andaadan may samaysteen. Markaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalintaa inay markaa kuwii madaxda ahaa beri noqon doonaan kuwii markaa madaxda ahaa inay lumiyeen, cadaabka markaas inay arkayaan, inay asbaabtii iyo wax alliyaaliyo wixii xidhiidha ahaa ee ka dhaxeeyeyna markaas ay go'ayaan oy meesha markaa ay ka baxayaan, waayo wax markaa aan sharciga iyo diinta ku salaysnayn ayay ahayd, waxay ahayd markaa wax liqayr illaahi ayay ahayd. Halka laakiin dee ciddii markaa xaqa isku raacday, xaqa markaa isku hoggaamisay, kalgacaylkooda iyo xidhiirkoodu fillaahi walilaahi u ahaa ay baaqi ahaanayso oonay go'aynin. Alakhillaau yowmaydin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin baa Ilaahay yidhi. Markii dabeetana sidaasi ay ku dhacday ee kuwii madaxda ahaa ee adduunyada markaa laabta u garaacaya Ibliis ugu horreeyey ee lumiyey, maalinta markaa cadaabkii la arkay xidhiirkii u gooy ka beri noqdaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, waxay odhan doonaan weeye, utubicuu, wa qaala aladiina itabacuu kuwii raacay waxay odhan doonaan ee atbaacdii iyo kuwii la lumiyey arrintii lagu dafiray hoggaaminta ahaa, low anna lanaa kara, alla may noo sugnaatay, lowdu halkan waa litamaniye, low anna lanaa may noo sugnaataa kara noqosho adduunyadii markaas aanu noqonno ayaga iyo annaguba, fanatabara'a minhum dabeetana aan ka beri noqonno oo annaguna aan gacmaha ka taaganno, kamaa tabara'uu minaa siday annaga maanta nooga beri noqdeen ay gacmaha markaa nooga taagteen annaguna aanu ka beri noqonne, alla may noo sugnaataa noqoshadaasi. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi kadalika, sidaas oo kale, sidaa Ilaahay markaasuu u tusay cadaabka iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinkaa waaweyn ee culusida Ilaahay u tusay, ayaa yuriihim allahu Ilaahay u tusinayaa. Yuriihim waa min araa yurii, saddex mafcuul ayay markaa qaadanaysaa. Ka u horreeya waa damiirkahum, ka labaadna waa acmaalahum, ka saddexaadna waa xasaraatin. Marka kadaalika sidaasoo kale yuriihim allahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum acmaashoodii waxay qabanayeen, xasaraatin calayhim ayadoo murugo iyo tiiraanyooyin ay ku yihiin. Ama yacni haddii aad markaa basariye ka dhigtana oo aanaad araada markaa cilmiye ka dhigin oo aad tiraa laba mafcuulun bay qaadanaysaa, xasaraatin markaa waxay noqonaysaa xaalay noqonaysaa. Oo kadaalika saasoo kale Ayaa yuriihim allahu ilaahay u tusinaya acmaalahum camaladoodii xunxumaa xasaraatin xaalay yihiin murugooyin calayhim korkooda. Waxa la yaaliya wixii xumaayay markaa sameeyeen ayaa ilaahay markaa labada kooxoodba tusinaya, ama kuwan markaasuu tusinaya iyadoo markaa murugo iyo markaa nadaamo iyo tiiraanyo ay ku tahay. Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naartaasna kuwa ka baxaya may ahaanin, oo waxa weeye naartaa intay galaan waa ku waarayaanoo weligood waxa weeye naartaa ka bixi maayaan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi, yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan, xalaalan tayiba, xaal uu yahay mid xalaalahoo wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka markaa tallaabooyinkiisa iyo raadkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina, maxaa yeelay innahu isagu lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun oo cadaawaddiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaan, waalfaxshaa'i iyo xumaan aada u sii daran, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin inaa ilaahay markaa ku been abuurataan ayuu idin farayaa. Ilaahay halkan dadka oo dhan, basharka iyo bini aadmiga ayaa ilaahay markaas uu la hadlayaa, muuminkooda iyo gaalkoodaba ilaahay waa la hadlayaa, oo wuxuu farayaa markaa waxa xalaasha ah ee wanaagsan waxa weeye inay cunaan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in xataa gaaladu halkaydhaa culimadu mukhaatabuuna bifuruuci shareeca, shareecada furuucdeeda mukhaatab bay ku yihiinoo dee mar kasta inay soo islaamaan oo xaqa iyo diinta iyo shareecadu waxay bannaysay ay raacaan baa laga doonayaa, oo dee wax ka hor istaagaya waxa weeye ma jiro. Alla markaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow baa ilaahay leeyahay, kuluu cuna mimaa kii fi lardi dhulka ku sugan cuna. Mimaa waa min iyo maa. Minta waxay leeyihiin waa libayaani iljinsi, oo macnaheedu waxa weeye kuluu cuna mimaa fi lardi, min kulli aladii fi lardi, waxa dhulka ku sugan oo dhan cuna oo xalaal ayay idin yihiin, hadday markaa dee zarac yihiin, hadday midho yihiin, hadday buquul yihiin, hadday xayawaan yihiin, waxaa dhulka ku sugan dee cuna. Waana wixii dee markaa xalaasha dayibkaa sida aayaddu dee ay xagga dambe ka qaydayso. Waana maxay la macnatay? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, ilaahay waa ka idiin abuuray waxa dhulka ku sugan oo dhan. Marka waa aayaddaa horeynu soo marnay. Culimada qaar waa tabciidiya bay leeyihiinoo kuluu cuna mimaa kii min bacdi maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaa barhkii yacnii cuna, oo dee markaa kala sheegi deenay markaa isagu wanaagsan ee xalaasha cuna. Amarkanna waxay leeyihin waa lilwujuubi, wixii nafda bini aadmiga markaas ilaalinaya inuu cuno oo nafdiisa uu ku ilaaliyaa waajib bay ku tahay. Intaa wixii ka dheeraadana dee waxay noqonaysaa markaa sunno iyo ibaaxo ayay noqonaysaa. Kuluu cuna mimaa kii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan tayiban xaaluu yahay mid xalaalahoo wanaagsan. Xalaalan waxaa laga wadaa xagga kasabkiisa iyo halka laga soo shaqaystay miduu yahay xalaal, oo awjuhdii xalaasha ahayd iyo meelihii xalaashaa laga soo kasbaday. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, aan markaa ribo lagu kasbanin, oon gish lagu kasbanin, oon dhac lagu kasbanin, oo aan markaa boob iyo markaa ribo iyo markaa wax isdhaafin aan lagu kasbanin ee xalaasha cuna. Dayiban xalaalan tayiban xaaluu yahay mid wanaagsan. Dayibanna waxaa laga wadaa fii daatihi wa caynihi, laf ahaantiisa markaas u wanaagsanoo nafda bini aadmigu ay wanaajisanayso, khabiis iyo wuxunay nafdu diidayso oo darar iyo dhibaato leh Aan ahayn sida baktigii iyo dhiiggii iyo hilibkii doofaarka iyo waxyaalihii xumaaye markaa jidhka bini aadmiga ama caqligooda dhibayay aan ahayn, xalaalan tayiba saas ayaa laga wadaa. Kuluu cuna mima fi lardi, waxa dhulka ku sugan cuna baa Ilaahay leeyahay, xalaalan tayiba xaaluu yahay mid xalaalahoo tayibahoo wanaagsan. Walaa tattabicuu, hana raacina baa Ilaahay yidhi, khuduwaati shaydaani, shaydaanka markaa tallaabooyinkiisa iyo raadkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Khuduwaad waa jamcu khudwa, khudwana waxaa la dee waa tallaabada, waa halkaa aad lugtahay qaadda ilaa halkaa dhigta inta udhaxaysa ayaa la yidhaahdaa. Haddase waxaa looga jeedaa shaydaanka markaa raadkiisa iyo waddooyinkiisa iyo meelaha uu maro iyo camalkiisa iyo wuxuu idiin qurxinayo ee uu markaa dadka ku lumiyo ha raacina baa Ilaahay leeyahay. Oo dee waxaa Ilaahay idiin xalaaleeye a xaaraantinimaysaan, sidii dee markaa suuratulmaa'ida ba inoogu iman doontaa waxyaalo fara badan markaa mushrikiintu oo wixii Ilaahay u xalaaleeye ay markaa xaaraantinimeyn iyagoo markaa shaydaan raacaya. Shaydaanka asha ku jirtaana waa licahdi oo waxaa laga wadaa Ibliis, Allaha lacnadee, oo shayaadiinta markaa isagu markaa asal u ah iyo madax u ah weeye. Atbaacdiisuna markaa dee insiga iyo jinkaba waa leeyihin, bal xayawaanaadkay leeyihin. Shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zuqrufa alqowli quruura, se Ilaahay yidhi. Alkalbu laswadu shaytaan, se uu Nebigu sala allahu alay slam yidhi. Maxaa yeelay laydinka digayaa, inahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay. Cadowgana waxaa la yidhaha qofka sharka kula doonaya, khayrkana kula neceb, ku farxaya ee ku rayraynaya wixii ku xumaynaya ee ku murugelinaya, ka murugoonaya ee ka xumaanaya wixii aad ku farxaysa ee wanaagga, kaas ayaa cadow la yidhaahdaa. Mubiin markaa cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawadiisu ay caddahay, min abaana oo laazima bay ka ahaatayoo mararka qaarkoodna mucadday noqotaa, laakiin hadda halkan waa laazima. Mubiinun cadaawadiisu ay caddahay oo ay muuqato weeye. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inu lakum caduwun. Meelo badan baa Ilaahay uu ku sheegay ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Aad bay u badan yihiin aayaadka Ilaahay uu shaydaanka inooga digayo. Cadaawadiisuna waa mid muta'asil oo qadiimahoo dee ka soo bilaabantay Aadam iyo Xaawa ayay ka soo bilaabantay. Haddaba shaqadiisii iyo wixii uu markaa farayay iyo halkuu dadka u hogaaminayey ayaa Ilahay halkan nooga gelaya. Wuxuu leeyahy innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i, xumaan ayuu idin farayaa, walfaxshaa'i iyo macsi aada u foolxun. Markaasuu waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa sharka iyo waxa xun, macaasi oo dhan baa soo gelaysa. Suuna waxaa loo leeyahay liannahu yasuu saaxiiba, qofka ayay xumaynaysaa adduunyadiiyo aakhiraba. Cid kale inay yani xumaysana waa la arkayo, dee markaa tacaddi mubaashira u geyso ama si kale markaa aan toos ahayn ay u xumayso. Marka waa xumaan. Walfaxshaa'i, faxshaaguna waa min cadfi alkhaasi cala alcaam oo waxa weeye waa xumaanta foolxumadeedu aada u sii daran tahay ee waxa weeye dadka markaas caqliga toosan iyo fitrada markaa badqabtani ay garanayaan, ay markaa arkayaan. Waa sida zinadii iyo khamriga cabitaankiisii iyo dilkii iyo macsiyooyinka aadka u foolxun ee bini aadmigu markaa wada diidaya, cid jeclaysanaysa ogolay aanay jirin, taas ayaa laga wadaa. Markaa suuguna waa caam, faxshaaguna waa khaas. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin su'a waa wax alliyaaliyo wixii wax xumaynaya macaasiya dunuubee saqaa'ira ku yaryaraaya, walfaxshaayina waa macaasidii waaweynayd ee sharciga ku xumaa iyo markaa dadka dhaqankoodaba ee markaa zinadii iyo wixii markaa lamidka ahaa. Suugii ayaa la horraysiiyey haddaynu markaa sakaa'irtan idhaahno, liannahu insaanku in badan ayuu ku dhacaa, haddii uu dee markaa joogtaysana dembi weyn ayay noqdaan. Ibnu Cabbaas baa wuxu uhi laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi yaroo la daa'imay sagiiro noqon maayo, kabiiru isu rogayaa. Dembi weyn oo dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisatayna ma jiro. Wa an taquuluu, waxaa kaluu idin farayaa inaad tidhaahdaan cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin ayuu idin farayaa. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, ay walqowla cala Allahi waa yacni anta iyo markaa ficliha ka dambeeya waa fii taawiili masdarna waa maxal jara. Walqowl waxaa kaluu idin odhanaya cala Allahi maa laa taclamuun. Maaduna waa mawsuulana way noqon kartaa, nakira mawsuufana way noqon kartaayo.
Wa an taquuluu ay walqowl wuxuu idin farayaa cala Allaahi ilaahay inaa ku tidhaahdaan maa aladii kii laa taclamuuna aydaan garanayn, ama maa shay laa taclamuuna aydaan garanayn oo ilaahay aa u nisbaysaan markaa waxaydaan ogeyn waxaan ilaahay xaggiisa inuu ka yimi, ilaahay inuu faray. Marka cid alliyaaliya qowlkaasi uu shaydaanku faraya wuxuu camimaya wax alliyaaliya wixii ilaahay cilmi la'aan lagaga sheegay, ama daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadiisa iyo afcaashiisa haato, ama axkaamtiisa kownigaah iyo sharcigaba haato, hadday taxliilin iyo xalaalayn iyo waxwaajibin iyo mid kaleba. Yacni markaa dee cid alliyaaliya cid kastoo waxaan jirin sheegaysa oo diinta u nisbaynaysa ayaa soo gelaysa. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo lahum ayaga ittabicuu raaca maa ka anzala allahu ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay dhaheen bal natabicu kaa raaci mayna, waxaan raacaynaa maa alfaynaa kaan hellay calayhi korkiisa aaba'ana aabbayaashaya waxaan ku dul hellay ee ay ku sugnaayeen ayaan raacaynaa. Awalow kaana ayatabicuunahum aabbayaashood miyay raacayaan? Walow kaana hadduu xataa haday aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna shay-an kuwa aan waxba kasaynin oon waxba fahmaynin, walaa yahtaduuna oon hanuunayninna hadday yihiin, miyay iska raacayaan oy iska dabagelayaanuun? Ilaahay waxa uu leeyahay waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo nimankaa mushrikiinta iyo gaaladaa shaydaanka waddadiisii iska raacay, shaydaankaa looga digay ee la yidhi ha raacina waddooyinkiisa iyo wuxuu markaa idiin qurxinaya wuxuu idin farayo ha raacina, kuwaa la yidhi kuwii raacay, marka la yidhahdo ittabicuu raaca maa anzala allaahu, maa aladii kii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, rumeeya oo ku dhawaaqa oo ku camal fala. Marka la yidhaahdo waxaa ilaahay soo dejiyey kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga ayay noqonaysaa oo dee waa waxyi. Qaaluu waxay yidhaahdaan bal natabicu, bal iska soo dhaaf waxaan kaa raacnay, natabicu waxaan raacaynaa maa aladii kii ayaan raacaynaa alfaynaa aan helay calayhi korkiisa aabaana aabbayaashee wixii aanu ugu soo gaadhnay ee ayagoo ku sugan markaa aanu hellay ayuun baanu markaa anagu raacaynaayo aabbayaashood ayay markaa u tacasubayaan oo iska taqliidinayaan. Maa kii ayaanu raacaynaa alfaynaa aan hellay caleyhi korkiisa aabaana aabbayaasha iyo awowyaashay wixii aan ka soo gaadhnay ee ayagoo ku sugan aan markaa dee dhalannay ee aanu markaa ku garaadsannay ee markaa shirkigaas sanamyaalka iyo andaadda la caabudayo in waxaa la ictiqaadiyo lagu dhaqmo, kaas ayaanu anagu raacaynaa. Waana aayado badan oo qur'aana ayaa ilaahay sidaa kaga sheegeeyo waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu ila arasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana. Yacni aad bay u badan yihiin aayaadkaasi, way inoo iman doonaan. Mar kasta oo xaqa iyo diinta loogu yeedhay iyo kitaabka iyo sunnaha inay raacaan, waxa weeye waxay odhanayaan annagu waxaanu aabayaashii ka soo gaadhnay ayuun baanu raacaynaa bay odhan. Cid kastoo markaa xaqa iyo wixii loo sheego caadaad iyo taqaaliid markaa ka doorbidaana kuwaas ayuunbay la mid noqonayaan. Awalow ilaahay wuxuu leeyahay awalow kaana, hamsadu waa lilistifhaam inkaariya, ayatabicuuna miyay raacayaan waxa aabbayaashood ay ka soo gaadheen? Walow kaana xataa hadduu ahaaday aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna shay-an waxba kuwa aan fahmayno waxba aan kasaynin. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, wax alliyaaliye waxay fahmayaan oo arrimaha diinta ah, ilaahay garashadiisa, wax adduun iyo aakhiro markaa ku anfacaya waxa weeye hadday yihiin kuwa aan garanaynin oo caqligii markaa dee xumaanta iyo samaanta lagu kala soocaya aanay lahayn, caqligii markaa isaga manaatu takliifka ahaa way leeyihiin oo dee waa tan wax la faraye wax loo diidaye laakiin caqligii maxalu damiga iyo maxalu madxiga ahaa ee xumaanta iyo wanaagga lagu kala garanayay mar haddaanay kuwa lahayn miyay iska dabagelayaanu? Oo walaa yahtaduuna markaas aanay hanuunaynin wax markaa ku anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradooda iyo arrimaha diintoodaba wax ku anfacaya mar haddaanay ku hanuunaynin, waxa weeye miyay iska raacayaanoo ay iska dabagelayaanunbaa ilaahay leeyahay. Markaa yacnii ma habboona saa in la yeelo. Wa mathalu ladiina kuwii masalkooda iyo sifadooda Kafaruu gaaloobay iyo ka ugu yeedhaya hanuunka ka mathali ladii kii oo kale ayuu la mid yahay yanciqu u dhawaaqi ee u yeedhaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhmo iyo wanidaa'an dhawaq mooyaane. Summun hum ayagu summun kuwo dhegala weeye, bukmun kuwo afloon hadlaynin weeye, cumyun kuwo indhala weeye. Fa hum ayagu laa yacqiluuna, waxay markaa kasayaan amaba ay fahmayaan ma jirto. Ilaahay waxa uu halkaa hore inoogu soo sheegay nimanka mushrikiinta marka xaqa iyo diinta loogu yeedho inay markaa iyagu odhanayaan annagu wixii aabbayaashiye ku sugnaayeen ayuun baanu markaa raacaynaa. Kuwaasaa haddaba ilaahay sifo iyo mathal iyo tusaale ilaahay inooga bixinaya iyo cidda markaa xaqa ugu yeedhaysa. Wa mathalu ladiina, alla wuxuu leeyahay mathalka iyo sifada aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, nimankaa markaas gaaloobay ee markaas ayagu xaqii diiday ee taqliidka acmaha iska dhacay aabbayaashood wixii ay ka soo gaadheena gaalnimo iyo markaa andaad samaysigeeda markaa iskaga dhegay, mathalkoodu waxa weeye waxa meesha ku jira waman yadcuuhum ila alhudaa, iyo ka markaas hanuunka ugu yeedhaya waxay ka dhigan yihiin ka mathali ladii kii oo kale yanciqu u yeedhi ee u dhawaaqi bimaa shay laa yasmacu aan maqlin ilaa ducaa'an wa nidaa'a, duco iyo markaa yeedhmo iyo dhawaq mooyaane wax kale aan maqlaynin ka u yeedhayo kula lamidii. Macnaha waxaa la yidhaahdaa naciiqu waxa waa qofkan adhi jirkaa adhiga wuxuu ugu yeedha iyo waxa uu xaydahaya iyo judahaya iyo markaas ugu yeedhayo ayaa la yidhaahdaa. Adhiga markaasuu u yeedhaya iyo xoolahaasi dee waxa uu ugu yeedhayo waxa weeye waa codkaasunbay maqlayaan iyo yeermada ma fahmayaan. Waxaa la arkaa dee inuu doonayo isagoo inuu qalo oo gowrgowraco inuu markaas u yeedho dee xaggiisaba ay isaga soo kacaan baa la arkaa. Markaa sidaasoo kale ayay ka dhigan yihiin oo hadalkaa way maqlayaan loogu yeedhayo, laakiin wax liyaaliye waxay ka fahmayaani ma jirto. Wamathalu ladiina kuwii sifadooda kafaruu gaaloobay iyo kaanuunka ugu yeedhaya ka mathali ladii kii oo kale weeye yanciqu yacnii ugu yeedhay ee ugu dhawaaqi bimaa shay markaas laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaan wa nidaa, ka markaa adhigaa iyo xoolaha dhawaqa mooye wax kale aan maqlayn u yeedhayo kale ayuu la mid yahay ka xaqa u sheegaya ugu yeedhaya. Adducaa wanidaa waxay leeyihiin culimmadu farqiga u dhexeeya ducaa waxaa la yidhi waa shay mucayana markaad magaciisa ugu yeedhaysa ducaa la yidhaahdo. Oo iminka hal heble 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 haddaad xataa ri iyo markaa haddaad u yeedhaysa marka halba kaa duca la odhanayaa. Marka laakiin aad markaa u yeedhayso midaad garanaysay mid aanad markaa dee magac ugu sheegaynba nidaa iyo dhawaq way wada noqonayaan oo dhawaqaa caamsan, ducaduna way ka khaasan tahay. Culimada qaar waxay leeyihiin maya ducadu waa waxa dhow, nidaaguna waa dhawaqo waa wixii fog ayaa markaa ilaa bimaa laa yasmacu ilaa ducaan, yeedhmo markaa yani wax dhow loogu yeedho wanidaa iyo dhawaq mooyaane. Summun hum ayagu summun kuwo markaas dhegala weeye oo aan xaqa markaa maqlaynin maqal fahan iyo intifaac. Bukmun kuwo markaa afla weeye oo aan xaqa ku hadlayno garanaynin. Cumyun kuwo indhala oo xaqa markaa aragtiisa ka indhala weeye. Fa hum ayagu laa yacqiluuna, yacnii ma kasayaan oo ma fahmayaan oo cuquul markaas ay wax ku garanayaan iyo waxaa loo sheegayo yacnii ma laha. Caqligii markaa manaadu takliifkaha way leeyihiin, laakiin caqligii markaa wax lagu kala saarayey ee xaqa iyo baatilka lagu kala saarayey ee waxa san iyo waxa xun lagu kala garanayey ayaanay lahayn baa Ilaahay leeyahay. Derisku qeybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.